Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Dowladda Kenya ayaa waxay codsanaysaa in muranka u dhexeeya dhinaca badda iyada iyo Soomaaliya lagu dhammeeyo wadahadal labada dhinaca oo aan loo gudbin maxkamadda caalamiga. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xeele Maryam Desalegn ayaa tacsi u diray Soomaalida lagu baabi'iyey dhulka Oromada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay waddo isku xiri doonta Garoowe iyo weliba Taleex. Waddanka Sacuudigana wararka ka imanaya Riyaad waxa ay sheegayaan gantaal ka yimid Xuutiyiinta in dhex looga hortegay, kaasoo aan wax dhibaataa geysanin sida ay sheegeen. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Dowladda Kenya ayaa sheegaysa inay codsanayso isla markaasina ay doonayso inay muranka u dhexeeya dhinaca badda iyada iyo Soomaaliya wadahadal labada dhinaca ay ku dhammeeyaan halkii maxkamad caalamiga loo gudbin lahaa. Warbixintaas Nairobi waxaa ka soo diray wariyaheenna Sada Cabdi Tahliil.
Dowladda Kenya ayaa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka waxa ay u gudbisay jawaabteeda ku aadan dacwadda muranka badda ee dowladda Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadaasi sannadii 2015-ka. War qoraal oo uu soo saaray xeraalyaha guud ee dalkani Kenya Githu Muigai ayuu ku sheegay in meesha Kenya ay ka taagan tahay dacwadda badda ay tahay sideedii hore, isla markaasna jawaabtooda ay ku Xuseen in muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu xaliyo wadahadal u dhexeeya labada dhinac. Xeraalyaha ayaa sheegay in meesha Kenya ay ka taagan tahay dacwadda ay ku qoran tahay sharciga badaha ee Qaramada Midoobay iyo go'aano kale oo madaxda wadamada Afrika ay qaateen sannadii 1964-tii. Maxkamadda cadaaladda ayaa la filayaa inay sheegto qaabka loo qaadayo dacwadda kiiskan bilowga sannadda 2018. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana dowladda Kenya waxa ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka 13-kii bishii Julaay sannadii 2015-ka, waxaana ku yaala ilaa lix meelood oo dowladda waddanka Kenya ay bilowday inay ka baarto saliidda ciirin. Soomaaliya ayaa ku doodaysa in Kenya masaafo dheer ay ka durugtay meelihii uu ahaa xaduudbadeedka ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa doodeeda waxa ay ku salaysay qodobada 1574 iyo 83 ee sharciga badaha ee Qaramada Midoobay ee lasoo saaray sannadii 1982-dii, halka dowladda waddanka Kenya ay doodeeda ku salaysay heshiis isfahan oo labada dowladood ay gaareen sannadii 2009-ka. Sida Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xeele Maryam Desalegn ayaa tacsi u diray dadkii ay ka geeriyoodeen dadka lagu laayay dhulka Oromiya, iyadoo weliba dadkaasi ay ku jireen xeryaha booliska Oromada. Dhiiladani maaha markii ugu horreysay oo horay ayay u dhacday in dad Soomaaliya lagu laayo isla dhulka Oromada. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna magaalada Jigjiga ayaa inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa ka tacsiideeyey dadkii Soomaalida ahaa ee lagu xasuuqay deegaanka Oromada, gaar ahaan qabalaha Gaadula ee degmada Daarulobo ee galbeedka Harargey 6dii bishan Tahsaas 2010-ka tiris taariikheedka dalkeena Itoobiya ama 15-kii bishan Disembar 2017. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in dadkan la xasuuqay ay ku sugnaayeen xeryaha booliska Oromada si ay magangelyo ugu helaan naftooda, isagoo ra-iisul wasaaruhu caddeeyey in isla xeryihii booliska xasuuq wadareed arxandarraha loogu geystay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa sheegay in xasuuqan uu ku soo aaday xilli dhibaatooyinkii ka dhexdhacay shacabka labada deegaan xal nabadgelyo oo waara looga gudbay, islamarkaana labada dowlad deegaan iyo xukuumadda federaalka hiba ay shaqooyin muhiima ka qabteen nabadaynta labada shacab. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso ayaa waxaa dhacday in dadkii Soomaalida ahaa ee ku noolaa gudaha Oromada kuna sugnaa xeryaha booliska deegaanka Oromiya la xasuuqay.
በቅርቡ በተለያዩ የሀገራችን አካባቢዎች በተከሰቱ ግጭቶች ምክንያት የሀገራችንን ሰላምና መረጋጋት የሚያውኩ ችግሮች ታይተዋል። በተከሰቱት ግጭቶች ምክንያት የሰው ሕይወት ጠፍቷል። ዜጎች ከመኖሪያ ቀያቸው ተፈናቅለዋል። የሕዝብ ሀብትና ንብረትም ወድሟል።
Goobo badan oo dalkeenna ka mid ah ayay dhibaatooyin isku dhacyo ka dhasheen, waxayna isku dhacdeen khatar geliyeen nabadgelyada iyo xasiloonida dalkeenna. Dhibaatooyinkan dad badan ayaa ku dhintay, shacab badanna way ku barakaceen, hanti iyo maal badanna way ku lumeen. Gaar ahaana xuduudaha labada dowlad deegaan ee Oromiya iyo Soomaalida inay isku dhacyo ka jireen waan ogsoonnahay. Haddaba dhacdadan ayaa ku soo beegantay xilli ay dowladda federaalka iyo xukuumadaha labada dowlad deegaan Ay howlo muhiima ka qabteen, islamarkaana dadaal xooggan la geliyey sidii loogu gudbi lahaa xal waara oo nabadeed. Hase yeeshee dhowaan ayaa mar labaad dhibaatadii dib loo aloosay, waxayna dhibaatadina sababtay dhimasho, dhaawac, iyadoo hanti badanna ku burburtay. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xayle Maryam oo u tacsiyadeynaya eheladii iyo qaraabadii dadkii Soomaalida ah ee la xasuuqay ayaa wuxuu yidhi:
በምዕራብ ሐረርጌ በድሮ ሎቢ ወረዳ በጋድሌ ቀበሌ ለደህንነታቸው ሲባል በአካባቢው በአቅራቢያ በሚገኝ ፖሊስ ጣቢያ ተጠልለው በነበሩ የኢትዮጵያ ሶማሌ ተወላጆች የጅምላ ግድያ ተፈጽሞባቸዋል። በራሴና በፌዴራል መንግስት ስም በንጹሐን ዜጎች ላይ በደረሰው አደጋ የተሰማኝን ጥልቅ ሐዘን እየገለጽኩ ለተጎጂዎች ቤተሰቦች፣ ዘመድ አዝማድና ለመላው የሀገራችን ሕዝቦች መጽናናትን እመኛለሁ።
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda federaalka ah, waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa guud ahaanba shacabka reer Etoobiya, gaar ahaana eheladii iyo qaraabadii dadkii Soomaalida ahaa ee xasuuq wadareedka lagu geystay xeryaha booliska ee deegaanka Oromada, khaasatan qabalaha Gaadula ee degmada Daarulabo ee galbeedka Hararge. Waxaan idiin caddaynayaa in iyadoo ay dowladdu dhacdadan cambaaraynayso, aan haddana arrintan u aasaasnay guddi xoog leh oo dhacdadan soo xaqiijiya. Kadib markay soo xaqiijiyaanna waxaan shacabka u shaacin doonaa natiijada dhacdadan. Waxaana mar labaad idiin xaqiijinayaa in marka natiijada la soo saaro aan tallaabo sharci ah ka qaadi doonno dadkii falkan foosha xun geystay. Intaa kadib Ra-iisul Wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa sheegay in dadka Soomaalida ah iyo Oromada ay yihiin dad walaalo ah oo qarniyo wada noolaa, islamarkaana loo baahan yahay sidii ay u soo ceshan lahaayeen nabad ku wada noolaanshihii soo jiraanka ah ee labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada Mudane Lama Magarsa oo ka hadlay xasuuqa loo geystay dadka Soomaalida ah ee ku dhex nool deegaanka Oromada ayaa sheegay:
Namoota Somaalee ta'an irratti haala sukkaneessaa ta'een wantoonni raawwataman xiqqoo gadhee waan ta'aniif kallattii kamiiniyyuu uummata keenya, uummata Oromoo kan bakka bu'u miti, haalaan nu gaddisiisee jira. Ammas irra deddeebinee kan uummata keenyaaf dhaamsi nuti kun kallattii kamiiniyyuu uummata nu keessa jiraatu, uummata Somaalees haa ta'u uummata kaan irratti kallattii kamiiniyyuu miidhaan qaqqabuun yookiin miidhaa qaqqabsiisuudhaaf aggaammiin ta'u hundi nuuf faayidaa hin qabu.
Dadka Soomaalida ah ee falalka xunxun loo geystay dadka u geystay waa dad kooban oo liita oo aanna matelin. Arrinta ay sameeyeenna waa mid aan aad uga xunnahay. Waxaan tacsi u dirayaa cid walbo ay taabatay arrintani, dadkii falkan geystana sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Haddaba inkastoo warbixinta ofishaalka ah ee xasuuqan ay soo saari doonto dowladda federaalka ah, ayaa si aan u helno xog dheeraad ah waxaan arrinta ka waraysanay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo tan iyo intii ay maqashay dhacdadan foosha xun aan hal daqiiqada ka fadhiisanin sidii loogu gurman lahaa dadkaas loona badbaadin lahaa shacabka intii hadhay, islamarkaana xukuumadda federaalka ah si isdaba joog ah uga codsanayey in xaqiiqada xasuuqa bannaanka lasoo dhigo. Waxaana xogta ay xukuumadda deegaanku ay ka haysa arrintan aan wax ka weydiinay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdixakiin Cigaal iyo wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda Mudane Idriis Ismaaciil oo noo sheegay inay xukuumadda deegaanku maqashay dhacdada 6dii bishan Taasaas 2010-ka tiris taariikheedka dalkeena Itoobiya, islamarkiina ay isxog weedaarsadeen cid kastoo ay khusiisay, gaar ahaan hay-adaha amniga ee heer federaal. Kadibna ciidamadii ugu dhowaa goobtaas oo u jiray masaafo qiyaas ahaan gaadhaysa 80 kilomitir inay si deg deg ah ugu dhaqaaqeen siday u badbaadin lahaayeen dadkaas, iyadoo ciidanku filaya inay qiyaas ahaan goobtaas ku gaadhaan 2 saac ay ka hor yimaadeen caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin jidgooyo, dagaallo iyo in guud ahaanba waddadii la gooyo, taasoo kaliftay ciidanka inay lugeeyaan. Kadibna ciidanka ayaa waxay lug ku galeen qabalaha Harooreyto, halkaasoo ay ku badbaadiyeen 53 qof oo masaajidka magaaladaas nafta kula cararay, kuwaasoo u sheegay in lix qof oo ka mid ah aysan warhayn meel la geeyey. Ciidanka ayaana si uu u badbaadiyey 53dii qof sii kaxeeyey, wuxuuna ciidanku goobtuu xasuuqu ka dhacay gaadhay 1dii AM ama saqdii dhexe habeennimo, iyadoo uu ciidanku subaxdii halkaas ka helay wiil dhalinyarah oo Soomaali ah oo u sheegay inuu ka mid ahaa 63 qof oo magangelyo ugu sugnaa xeryaha booliska ee Oromiya, balse uu ka baxsaday markii dadkii xerada kula jiray laynta lagu bilaabay oo uu fulayo in guud ahaanba dadkaas la laayey. Haddaba ciidanka qaranka oo ka duulaya xogtaas ay heleen ayaa waxay bilaabeen sidii ay u soo celin lahaayeen dadkii fiigay iyo meesha la geeyey meedadka dadkii la laayey. Nasiib wanaagsa, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidanka qaranka ee goobtaas ku sugnaa iyo shacabkii ayaa waxay ku guulaystay inay helaan godad lagu uusxabaalay dadkii la xasuuqay si aysan cidna u ogaanin. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa noo caddeeyey in 7dii bishan Taasaas 2010-ka tiris taariikheedka dalkeena Itoobiya ay goobtii tageen Wafdi ka socda dowladda federaalka uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Siraaj Fegessa, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Getachew Ambaye, wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo dhaqatada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Kabadhe Jane, komishinka xuquuqul insaanka dalka Doctor Adisu iyo Mudane Burhano oo ka socda xarunta dhexe ee xisbiga OPDO oo watay diyaaradaha qumaatiga u kaca. Isla galabnimadii maalintaasna way noqdeen. Kadibna dowladda federaalka ah ayaa waxay go'aamisay in dib loo soo qufo xabaalihii si loo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee dadkii la xasuuqay. Waxayna mas-uuliyiintu intaasi ku dareen in 8-dii bishan Taasaas ay dowladda federaalka ahi u dirtay goobaha xasuuqu ka dhacay guddi farsamo oo ka kooban neersi, dhakhaatiir iyo warbaahinta dalka oo watay laba diyaaradood, kuwaasoo bilaaba inay dib u qodaan godkii meydadka lagu qariyey. Haddaba sida ay xogta ku hayso xukuumadda deegaanka ay noo sheegeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdixakiin Cigaal iyo wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda Mudane Idriis Ismaaciil, ayaa waxay guddiga iyo ciidanku soo saareen ilaa hadda meydad gaadhaya 48 qof, iyagoo intaa raaciyey inay nolol ku heleen 4 qof oo dhaawac ah, welina uu socdo qoditaanka 10kii meyd ee hadhay. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu noo sheegeen in xogaha ka soo gaadhay goobihii xasuuqu ka dhacay ay sheegayaan in qabalaha Huluqo ee degmada Daarulaba lagu dilay 4 qof, qabalaha Tamsanana lagu dilay 24 qof, meesha qabalaha Qorati lagu dilay 18 qof. Dhanka kale mas-uuliyiinta ayaa xusay in ciidanka qaranku ay xasuuq dad tiro badan ka badbaadiyeen goobo kala duwan oo ka mid ah qabalaha Soror oo ay ku badbaadiyeen 100 qof, degmada Daarulabana ay ku badbaadiyeen 300 oo qof, meesha qabalaha Wataadarana ay ku badbaadiyeen 300 oo qof. Waxayna mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanku sheegeen in dhacdadan ay u caddaynayso dowladda federaalka ah iyo shacabka Itoobiya in brobagandhadii iyo eedamihii lagu sheegayay Soomaalida ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raadtuna lahayn, gaar ahaana goobta xasuuqu ka dhacay oo aanu dhoweyn wax hadahna aan la lahayn deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah bartamaha Oromiya. Ayaa waxay mas-uuliyiintu ku tilmaameen wax lala yaabo in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Oromada oo u warramay VOA-da ay sheegeen in Liyu booliska Soomaalidu soo weerareen. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay inay tahay wax laga naxo in intii dad la laayo haddana la uusduugo, iyagoo intaa ku daray in sababta ka dambaysa xasuuqan ay tahay dadaallo lagu burburinayo nidaamka federaalisamka dastuurka dalka iyo nabad ku wada noolaanshaha qoomiyadaha Itoobiya. Waxayna taasi caddayn u tahay in intii dad la laayo oo la uusduugo haddana been laga sheego. Ugu dambaynna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay taasi tiiraanya leh u dirayaan dhammaan eheladii iyo qaraabadii dadkii Soomaalida ahaa ee dhowaan lagu xasuuqay deegaanka Oromada iyo guud ahaanba shacabka dalka iyo kan deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo xukuumaddu sheegtay inay caawin doonto islamarkaana uga mahadcelinayso dowladda federaalka ah iyo hay-adaha amniga dalka dadaalada ay ugu jiraan badbaadinta dadka Soomaalida ah ee ku dhex nool deegaanka Oromada. Gabagabadiina waxay xukuumadda deegaanku sheegtay in shacabka Soomaalida iyo Oromada ay yihiin dad qarniyo nabad kusoo wada noolaa, dhaqan iyo diinna wadaaga, iyo inaysan dhacdadani matelin labada shacab. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay hadhiyo habeenba ka shaqayn doonto nabadgelyada labada shacab ee walaalaha ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo isku xiri doonta inta u dhexaysa Garoowe iyo Taleex, taasoo kaalin mugla ka qaadan doonta isu socodka labada dhinac, sida uu ku soo warramayo Muslim Xaaji Caydaruus oo warbixintan Garoowe ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid a golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland ayaa maanta waxay dhagaxdhig ka sameeyeen waddo laami oo isku xiri doonta degmada taariikhiga ee Taleex iyo degmada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka degmada Taleex, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka ayaa madaxweynaha dowladda Puntland uga mahad celiyey dhagaxdhigga waddadan laamiga ah ee isku xiri doonta Taleex iyo Garowe.
Dadka reer Sool dhammaantood, ama reer Caymeed ama reer Puntland ama dibad iyo gudaba, waddada in wax laga dhiso oo aynu inagu xoogga saarno, oo mataqaana hadduu madaxweynuhu taabtay inana aynu shafarood iyo calcal ku taabanno, oo aynaan naf iyo maaltoona kala hadhin, oo inaguna aynu wax ka dhisno ku dadaallo waddadaasoo ay run noqoto ayaan rajaynayaa.
Dadka waddada dhisaya soo dhoweyntooda, qalabka ilaalintiisa, martisoorkooda, wanaajintooda idinkaa laydinka rabaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha waddadan laamiga ah.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in madaxweyne Cabdiweli uu dhagax dhigo waddo isku xidha Garowe iyo Taleex. Soomaalidu waxay tidhahaa waxaa dalka xoreeyey SYL, laakiin annaga waxaanu idhahaa waxaa la qariyaa daraawiishtii, xaruntii daraawiishta ee ugu magaca weyneyd Soomaaliya wax halgama dee Taleex bay ahayd.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, madaxweynuhu aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay war dadkeenna deegaankaasi wixii inagu aadana inana aynu ka soo baxno haddii la yidhaaho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay dhagaxdhigga waddadan ayaa ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha waddadan, isagoo sheegay in Puntland waddadan ay iskutashi ku dhisi doonto. Wuxuu madaxweyne Gaas ugu baaqay dadka reer Taleex inay ilaalsadaan nabadgelyada iyo xasiloonida dhexdooda.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda dhagax dhigga ee waddadan isku xiri doonta Taleex iyo Garowe. Taleex waa laga hadlay muhiimadeeda, waa laga hadlay taariikhdeeda. Dabcan sida guddoomiyuhu uu ka sharqamiyey, waxaan rabnaa in dalkan Puntland ay u sinaadaan xuquuqda iyo waajibaadkaba. Waa runtiis, waxaa laga yaabaa in mashaariic badan oo dalka laga hirgeliyey aysan soonkan wax badan ilaa haddaan laga qabanin. Ka cudur daaran mayno, laakiin waxaan sheegayaa oon rabaa inaan halkan ka ballan qaadno in waddadan ay dhismi doonto Ilaahay idankii. Waxay ku dhismi doontaa isku tashiga Puntland iyo ciddii kaloo aan la kaashan karno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego maanta in aanu ku dadaali doono waxyaabaha kale oo naloo sheegay odayaashu ay ka sharqamiyeen markay noo yimaadeen ee ah adeega bulshadana inaan si deg dega wax uga qaban doono, oo igu horeyso halkaan aan ka sheego $200,000 oon ugu talagalay inaan wax ka qabano adeega bulshada ee magaalada Taleex. Waxaan rabnaa sidoo kale dardaaran farayaa in magaalada amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo shacabka jooga wadajirkiisana loo istaago, insha Allahu wax laga qabta ayaan rajeynayaa.
Muslin Xaaji Cayduruus, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inay ku habboon tahay in lala shaqeeyo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadleeyey xafiiskiisa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sida uu arko xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sharciyan dhaarta uu madaxweynuhu dhaariyey golihiisa wasiirada oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu dhex socotay bulshada, islamarkaana siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen xildhibaano ka mida golaha wakiilada iyo weliba sharci yaqaano.
Anigu idinlama ogitaa, idinlamana aqaan. Kole nimanka kanu maaha niman baarliman iyo waxaa ka yimi madaxweynaha u yeedhyeedhay wuxuu war hawsha ila qabta. War anigu barako iyo u ducee mooye wax kale i qodqod kuma lihi, idinaha qodqodina maxaa soo marinaya sii mariyey, maxaa idin daba dhigay kula shaqeeya. Mid walba mar soo laba dhaarin weligii waxaa dhaarin jiray dee madaxweyne. Xagee baarlimankaaga wakiiladaa ku horreyn jiray? Wakiiladu oo quraba maaha dee weyn baarlimanku ansixiya. Yaa gaadho aanu ansixino markuu ina horkeeno dee inay wax ku qaataan oo inay naga run tahay aanan dibu noqosho lahayn. Dadka dimuqraadiga ee doonaya inay horumar gaadhaan nahay, isku duubannahay, taasaa muhiim inaanu midnahay oo isku duubannahay. Oo ninaan isku reeraan isku duubnayni doorasho ma geli karo. Iyadaa waxaa war nala qaato oo aqoonsiga iyagii aa hortaagneed iyagaa hortaagan dee sii daaye. Intaasaanu ka baryaynaa.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay inuu fuliyo ballanqaadyadii maalintii dhaarintiisa uu ballanqaaday.
Intii uu maalintii naga ballanqaaday inuu fuliyo, intuu maalintii naga ballanqaaday inuu fuliyo, inuu wadaninimo iyo daacad iyo cadaalad noqo. Waxalaale wax kalaanu ka rabnaa ma jiro. Horumarku wuu imanaya, waanaanu israacaynaa. Intaasaynu uga baahana inuuna hogaamiyo midnimo, inugu hogaamiyo ee walaaltinimo. De aniga u diray madaxweynaha la hadlaya, iyaga la hadli maayo. Madaxweynahana markaa Madaxweynahanu annaga xilkaa noo haya, isagaanu kala xisaabtamaynaa wixii iyaga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay weerar ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ay ku qaadeen guriga uu deganaa siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo hadalka Salaad Cali Jeelle warbixintan uu ka diyaariyey wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifka siyaasadeed uu ka aaminsan yahay tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ku weerartay gurigiisa kuna soo xirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan mucaaradkana kuwa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadkii mataqaanaa ku geeriyooda ama dhimashadii ka dhacda guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur runtii ma ahayn dhimasho loo baahnay, ma ahayn. Waxaana leenahay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay boogaha u dhayo. Maxaa yeele ma ahayn laba cadow oo iska hor imaanaysa, ma ahayn. Meel waxay ahayd ciidamadii dowladoo la yaqiinoo rasmiga ahaayo xasilinta oo dariiskoora la garanayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ciidanka ilaalinaya, ciidan muwaadin Soomaaliyeed ilaalinaya oo markaas mataqaanaa siyaasiya ayay ahaayeen. Dhimashadaas marka waxay ka imaan karayaa qaladku haddii ay ciidamada dowladdu ay yimideen in dagaal dhacyaba ma ahayn. Waxay aheeday annaga ciidamadii dowladaan nahay, baarisaanna loo soo diray, qorshahaanaan ku soconnaa, maba dhici karin. Marka shuruucda inuu isku difaaco siyaasigu yaa markaas laga rabaa maahane. Haddii uu dagaal dhacyo marka meeshaas waxaa ka muuqata wax aan habboonayn inay tahay oo markaasi ilbaxnimo yaro ama dowladnimo aqoonlo ama burabaleem kaloo annaga naga daxsoon inuu jiriyo maahane. Aad iyo aad ayaa taas looga fiicnay inay dhacdo.
Sidoo kale siyaasi Salaad Cali Jeelle wuxuu ugu baaqay laamaha garsoorka dalka inay si cadaalad ah ay shuruucda dalka u maamulaan si muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u helo cadaalad dhammaystiran.
Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha garsoorka in cadaaladda iyo shuruucda dalka si hufan oo cad loo maamulo looguna dhaqmo si muwaadiniintu cadaalad u helaan. Waana in baarista la dedejiyo si markaasi siyaasiga xiran oo cadaaladda u wajaho, cadaaladdana mataqaanaa oo isku difaaco sida xaqa oo uu leeyahay. Dowladduna waxay xaq u leedahay inay wax eedeyso haddii ay dhibaato ay qof ka ay ka tuhunto, laakiin muhiimaddu waxaa waaye in ay mar walba cadaaladdu shaqayso oo uu noqdo dalkeenu dal markaas cadaaladiisa lagu kalsoonaa karo.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayona waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada, iyadoo ujeedka ugu weyne uu ahaa sidii la isula meeldhigi lahaa in canshuurta guud ahaanba maamul goboleedyada iyo federaalka la mideeyo. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Shirka midaynta canshuuraha dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Qaloocow, wasiirada maaliyadaha ee dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa intii uu socday waxay wasiiradu ay ka doodeen hanaankii lagu midayn lahaa canshuuraha dalka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale, oo shirkani shir guddoominayay ayaa sheegay in midaynta canshuuraha dalka ay muhiim tahay, islamarkaana ay laga maarmaan ay tahay inta aan la dhaqan gelinin in la wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaad ka waraysaan baa laga yaabaa intiina badan in sharcigii federaalku ee noocan oo kale ahaa baarlamaanka la yaalla federaalka ah muddo dheer muddo dheer horteedna loo geeyey. Waxaa kalood ka waraysaan inaan qaybinay oo aanu qaybinay regionada. Waxaan sidaa daraaddeed aad ugu faraxsanahay inaanay labadu isdiidi doonin, haddii wax yaroo udhexeeyaa jiraanna sida wasiirku sheegay laga shaqayn doono. Dalkani inuu sharci keliya yeesho weeye, sharci kaloo laysku wada raacsan yahay inuu yeesho weeye. Xaggaasaan soconaayo saaka oo dhan aynu ka hadlaynay midaynta cashuuraha. Sharcigana wuxuu ka turjumayaa cashuuraha iyo wixii la xidhiidha iyo maaraynta maaliyadda ayuu ka turjumayaa. Waxaan u soconnaa inaan dal keliya noqonno, xaggaasaan wada soconnaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dowladda Jubbaland oo ku guulaysatay inay sharcigan soo dhammaystiraan, kaabineetka ka soo ansixiyaan.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka ayaa iyaguna aada u soo dhoweeyey shirkan, islamarkaana sheegay in shirkani uu muhiim yahay. Agaasimaha wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, Mudane Kaamil Cabdi Yuusuf, ayaa saxaafadda u akhriyey qodobadii shirkani ka soo baxay.
Warmurtiyeedka shirka madasha wasiirada maaliyadda bisha Disembar 19-keeda 2017, Kismaayo, Jubbaland. Shirka madasha wasiirada maaliyadda oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo 16-kii ilaa iyo 20-kii bisha Disembar 2017, si ay uga wada hadlaan ama wadahadallo ay uga yeeshaan xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, isla markaasna ay u ansixiyaan talooyin ay u soo gudbiyeen guddiga farsamada xiriirka maaliyadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Galmudug. Madasha wasiiradu waxay isla meel dhigeen arrimahan hoos ku xusan. 1, waxay xoojiyeen ayideenna shirkii ugu horreeyey ee wasiirada maaliyadda ay yeesheen bishii Nofembar 3-deedii 2015, kaasoo lagu yagleelay madasha wasiirada maaliyadda, iyaga oo weliba ku baaqay in laga wada shaqeeyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sare u qaadidda hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. 2, waxay isku dhiirigeliyeen in la helo lagana wada shaqeeyo wadiiqo isku furnaan ganacsi. Waxay isla garteen in midaynta canshuuraha dalku uu dhiirigelin xooggan u yahay ciribtirka caqabadaha kala xirnaanta ganacsiga maamul goboleedyada. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xoojiyo maamul wanaagga iyo xaqiijinta sare u qaadista hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Waxay ansixiyeen talooyin ay soo gudbiyeen guddiga farsamo ee xiriirka gobollada ee maaliyadda oo ku aadanaa nidaamka maamulka iyo maaraynta dakhliga dalka. Madashu waxay ku baaqday in bisha Janaayo 2018 ay shirweyne isugu yimaadaan wasiirada maaliyadda ee dalka oo dhan iyo wasiirada kalluumaysiga.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirkani soo xiray ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo hantida shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya uu waajib ka saaran yahay ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen cilmi baarayaal iyo qorayaal ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jabuuti, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen Wasiirro ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo waqaafta iyo dhaqanka Mudane Muumin Xasan Barre iyo weliba wasiirka dhinaca qorshaynta iyo iskaashiga ee dalka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa Jabuuti ka soo diray.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay shir aad u ballaaran oo uu soo diyaariyey Macadka Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb qaadanaya cilmi baarayaal, qoraayaal iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid meelo kala duwan oo dunida ah. Waxaana sidoo kale shirkaasi ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre iyo wasiirka qorsheynta, maalgelinta, horumarinta ganacsiga ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Furitaankii shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee Macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi.
Meel dadku ay ku kulmaan oo runtii aniguna aan ka faa'iidaysano, markaan cilmi baaris sameynayno waxa u horreeya aan kala baxno. Marka tiibaan waxaan go'aan ku gaarnay haddana 3 sano ku dhowaad inaan heer maaragtay sanadlaa ka dhigno. Waxaad ogtihiin World Economic Forum baa jira oo adduunyada maqaawiirtooda ay isugu timaado. Waxaa jira Aspen Ideas, qofkii Maraykanka iyo meelahaas jooga, Aspen Ideas oo iyadana sanadle la isugu yimaado. Marka Soomaalida, Soomaaliya maahan oo hadda anigu aan ku noolahay, inaan ku noolahay, inaan ku faraxsannahay kuna faanayna inaan Soomaali nahay, laakiin Soomaali oo dhan, ama ha noolaadaan Jabaan ha ku noolaadaan ama Kenya ha ku noolaadaan ama Ethiopia ha ku noolaadaan, inay sanadkii meel maqaawiirtooda, tujaartoodu iyo siyaasiyiintoodu iyo aqoon-yahankoodu iyo ganacsatadooda iyo dhallinyaradooda inay isugu yimaadaan sanadkii mar oo see leeyahay xaggee wax marayaan ummadda Soomaaliyeed. Adduunkiiba waxaa lagu sheegay global village, the entire world is a global village. Annaga marka isku xaafad baan nahay. Dadka isku xaafadda marka inay sanadkii iswareystaan oo what's going on iyo xaalad soo tahay la yidhaahdo, adduunkana dan baa ugu jirta, annagana dan baa noogu jirta.
Sidoo kale waxaa isna furitaankii shirkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaa si kalsooni ku jirto oranayaa dalku waxa uu ku socdaa ama uu ku taagan yahay waddadii aan ugu talagalnay ama aan loo qorsheeyey ee guud ee siyaasadeed, amni iyo dhaqaale. Waa lagu kala fikir duwanaan karaa, laakiin marka la fiiriyo siyaasadda dowladda, waxa aanu ku taagannahay oo rabnaa haddii aan la idmo in waddanka lagu soo celiyo qarannimo buuxda, in waddanka lagu soo celiyo dowladnimo buuxda. Wax allaale iyo wixii xanaf keenaya ama dhibaato u keenaya Soomaaliya adduunkana aan ka fogaano.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, ku soo dhowaada dalkeenii labaad oo ah Jamhuuriyadda Jabuuti, inigoo run ahaantii u yimid dadkiinnii, walaalihiinnii dhex yimid. Waxaan rajaynayaa inay aad idin ahaato inigoo dalkiinnii soo booqday, si wanaagsanna aad u joogtaan insha Allahu tacaala. Dhammaad wanaagsan markuu ni dhammaadana soo noqod wanaagsan aad dalkeennii ugu noqotaan. Dhab ahaan waxaan u arkaa anigu shirkani inuu yahay shir aada u muhiima, taariikhi ahna run ahaantii, kolka laga dhaqaaqo waxa uu qabanayo iyo waktiga uu run ahaantii maanta yimiday. Waxa uu qabanaya mar haddaan ka yar hadlo, kolka laga hadlayo aqoonyahanku waa rag aan odhan karo waxay yihiin maskax maal. Muruqmaalku run ahaantii wuxuu magan u yahay baan odhan karaa maskax maalka. Ninka guri dhisaya amba wax weyn qabanaya run ahaantii wuxuu u baahan yahay qof fikiray oo fikir keenay, isaguna fikirkaas ayuu fulinayaa. Mahmaada Soomaaliyeedna sida la sheego waxay odhan jirtay waa kala dhahdo dunidu maskaxday magan u tahay. Marka waxaan hubaa inay midho waaweyn ka soo bixi doonaan iyo faa'iido waaweyn oo run ahaantii dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonto. Annaguna haddaan nahay reer Jabuuti sidoo kale aan ka faa'iidaysan doono. Uma baahno run ahaantii inaan sii faahfaahiyo doorashada aad shirkiinan aad u doorateen Jabuuti, laanna sababtan waan ogsoonahay waa waddankiinii. Waxaa naga dhexeeya dhiig, af, dhaqan, inta waad ogtihiin run ahaantii. Waxaan kaloon ognahay oo caddaynaysaa amba ka turjumaysaa Dowrka Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaga jirto xagga dowladda Soomaaliyeed iyo walaalahooda Soomaaliya. Taa haddaanu imaado, walaalayaal, waad ogtihiin dowrkaasi oo weligiiba jiri jiray, leanna walaaltinimadana ku dhisnaa. Markii ay dagaaladii sokeeye ka dhaceenna, shirkii u horreeyey Jabuuti ka qabsamay, shirar badanna ay ku xigeen. Run ahaantii aan ognahayna kii Carto oo kii ugu weynaana ayna ka soo baxday dowladdii Soomaaliya inay dib u soo noqoto, kursigeedina ay qaadato. Dadaalkana Jamhuuriyadda Jabuuti uu madax ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marna kama dib uguma dhicin. Waad ogtihiin meel kastoo aan joogno iyo mar kastoo aan joogno waxaan dareensannahay inay tahay qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, inay tahay qadiyadeeda. Dowladduna waxay ku jirtaa had iyo jeer inay ka shaqaysa arrintaa. Arrimaha waaweyn run ahaantii anoo hadalka soo gaabinayo ay ka qabatay, waxaan walaalayaal xasuusan karnaa xagga amniga wax ka qabashadiisa inay door weyn ka ciyaarto, iyadoo ka mid ah amba ay ka mid yihiin ciidamadeeda qalabka sidii quwaadka halkaas joogay ee loo yaqaano AMISOM. Marka laga hadlo xagga dhaqanka, oo anu wasiirkii dhaqanka aan ahay, waad ogtihiin Jamhuuriyadda Jabuuti doorka weyn ay ka ciyaarto ururinta af Soomaaliga, ha noqoto in qaamuusyo loo alifo, afkii in la ilaaliyo, la xafido, dood cilmiyeedo badan in halkan lagu qabto, Soomaali been xaruntiisu inay ahaato.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Jaaliyadda iyo qaar ka mid a culummada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Johannesburg ayaa waxa ay qabteen kulan ay ugu mahad celinayeen hay-adda lagu magacaabo Imdaad oo ay sheegeen inay kaalin mugla ka qaadatay waxtarka iyo taageerada qaybo ka mid a waxbarashada dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena kulanka laysku xog waraystay, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Caydaruus Cabdi Xasan.
Kulankani loogu mahadcelinayay hay-adda Al-Imdaad Foundation ee xarunteedu tahay dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iskoolka Sirec ee magaalada Johannesburg, waxaana kasoo qaybgalay culamaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo madaxda jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Waxaana kasoo qaybgalay xubno ka socday hay-adda Al-Imdaad Foundation caawisa dadka dhibaataysan ee ku nool dalkani Koonfur Afrika iyo gudaha Soomaaliya. Inta ay socotay xalfadan loogu mahadcelinayay hay-adda Al-Imdaad Foundation ayaa waxaa lasoo bandhigay muuqaalo goobihii ay tageen ee caawinaada gaarsiiyeen, waxaana dadkii goobta joogay ee ka markhaati kaceen in hay-adda Al-Imdaad Foundation ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaasna in loo mahadceliyo mudatay. Suldaan Maxamed Diiriye Qooqaani ayaa ugu horeyn sharaxaya waxyaabaha ay qabteen hay-adda Al-Imdaad Foundation.
Al-Imdaad oo runtii howsha ay qabteen ahayd mid aada loogu farxo. Runtii waa la soo gaabiyey barnaamijyada qaarkood. Meelaha ay wax ka qabteen waxaa ka mid ah isbitaalkii maxay ahayd Baydhabo oo ay dhiseen, isbitaal kale oo Muqdisho ku yaallo oo ay iyaguna dayactireen oo ilaa ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaa kale oo ay sameeyeen dadka barakacayaasha ah oo ay ilaa hadda gacanta ku hayaan. Intaa waxaa dheer, halkan aan joogno muddo 10 sano ah madarasadan maxay ahayd Somali Islamic Resource muddo 10 years ay gacanta ku hayeen. Dadka halkan jooga ee Soomaalida ana bil kasta oo Ramadaan ah waxay bixiyaan wax ka badan dhowr boqol oo qoys ayay afuriyaan.
Cabdulaahi Xabeeb Fidow ayaa ku dheeraaday islamarkaasna ka hadlay ay tahay in lagu daydo Al-Imdaad Foundation.
Bacdallahi, waxaan rabaa inuu mahad celiyo anigoo ku hadlaya afka odayaasha Soomaaliyeed ee South Africa, Al-Imdaad Foundation, oo runtii aan arkaynay waxqabadkii ka muuqday keliyadiina loo soo bandhigay. Aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin waxqabadkaas aan la soo koobi karin ee ay ka qabteen, haddii ay ahaan lahayd Soomaaliya gudaheeda iyo South Africa iyo meelo kaleeto oo badan oo la tilmaamo dadka muslimiinta ay ku nool yihiin. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyaan leenahay. In alle intii ka qayb qaadatay ee wax ku darsatay inay ayagana Ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiyo.
Wax kastoo wanaaga oo aad aragto dayashay mudan yihiin. Wanaagga walaalahayn ay sameeyeen oo dhowr iyo tobanka sano hadda meesha laga carabaabay ay wadeen, wakti nagama tegin. Haddii aan nahay ganacsato, haddii aan nahay waxgarad, waa nagu ceeb inaan garan weyno bilow hoose haba ahaatee inaan bilowno, inaan garan weyno waa nagu ceeb. Marka waxaan dhiirigelinayaa fikirkii ahaay in ganacsatada iyo waxgaradku ay isku dayaan inay qaadaan tallaabta ku habboon ee ku dayashada mudan sida walaalaheen naga horreeyay.
Gabagabada barnaamijka ayaa waxaa la hadlay TV-ga Universal maamulaha Sirec Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo in muddo ah la shaqeynayay hay-adda Al-Imdaad Foundation.
Xafladdan waxay ahayd xaflad aad u qiimo badan, looguna mahadcelinayay hay-adda Al Imdaad Foundation uu saldhigeedu yahay South Africa, hay-addaas oo in badan wax u qabatay Soomaalida waddankan South Africa degan iyo kuwa iyagana maaragtay dibadda joogaan, sida waddanka Soomaaliya uu ka kow yahay. Marka saa daraaddeed ayaa waxay garteen odayaasheennii iyo communitygeenna dhammaantiisa oo Soomaalida inay u mahadceliyaan hay-addaasoo in badan wax ka tartay, khaasatan ayagana way nagala soo qayb galeen. Sidoo kale mahadcelin baa maaragtay xaggii xagga liis dhaafsaday. Marka aad baanay u mahadsan yihiin waxqabadka ay qabteen, xag waxbarasho hadduu yahay, xag caafimaad hadduu yahay, xag maaragtay cunto siin hadday tahayba, intaaba maaragtay bulshadeenna Soomaali waxqabad weyn bay maaragtay u sameeyeen. Annagana maaragtay waxay noo noqotay dhiiragelin oo dadkeenni caaw halkaas kugu imaaday dhammaan. Markaa iyagana waxay niyoodeen inay sidoo kale shaqadaas shaqo lamide inay maaragtay u qabtaan bulshada.
Caydroos Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayo horumarinta dhinaca waxbarashada iyo dib ogeedda dastuurka, iyadoo weliba ay ka qayb galeen xubno ka socday maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Kulankuna 3 maalmood uu socday. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Cabdinaasir Maxamed ayaa Muqdisho ka soo diray.
Shirkan oo socday muddo 3 cisho ayaa looga hadlayay diyaarinta hanaanka waxbarashada iyo la tashiyada dadweynaha ee dib u eegista dastuurka, waxaana ka qayb galay xubno matalaya maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo qurbajoog Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, Xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa soo xiray shirka oo maanta lasoo gabagabeeyey. Ka qaybgalayaasha shirkan ayaa kulanka maanta ka jeediyey aragtidooda shirka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Marka annagoo gobolka ka soconna, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda sida ay waxyaabaha ay qoraysay oo ku saabsanaa dowlad goboleedyada ay gobolka ay mar walba ula socotay. Waana rajaynaynaa meel kastoo lagu sheego aqoonsigaas inuu sii socdo.
Ugu dambeyn, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya oo shirka soo xiray, ayaa ka qaybgalayaasha u mahad celiyey, isaga oo bogaadiyey waxyaabaha shirka looga hadlay.
Qorshahan waxaan u sameynaynaa waxaa waaye shayga processka hadduu kaa qaldamo, waxaa waaye waxa aad qabanaysid iyo ahdaaftii iyo yoolka aada u socotay kuuma hagaagahayaan. Muddadaas 8-da bilood ah howshii socotay, tashigii socday, bulshada qaybaheeda kala duwan aan la sameyneynay inaan go-aano iyo qaabkii aan ku wada shaqayn lahayn hay-adaha dastuurka ka shaqeeyo iyo bulshadii Soomaaliyeed sidii isla jaanqaadi lahaayeen ayay ahayd. Wacyigelinta bulshada waa muhiim, sababtoo ah sharciga waxaa la yidhaahdaa qofka mase cidda lagu dhaqayo oo lagu fulinayo in uu wax laga weydiiyo mase dabeecadiiso mase dhaqankiiso mase jiritaankiisa haddaan aan dhab hoos loogu degaandegin, berri sharcigaas waxaa ka hor imaanayo caqabado badan oo waaqicii iyo wixii jiray aan la jaan qaadi karin. Saa darteed marka waa inaan ogaanaa xogta, waa inaan helnaa waddadii aan mari lahaynna inay noo caddaato. Waxaan jecelnahay qorshahan iyo aada soo bandhigteen oo aadka u qurux badan oo maskax dhalaalinta iyo aqoonta iyo ku dheehan inaan annagana siday u tahay intaan u qaadno wasaaradihii kale oo mataqaanaa dastuurka maamul goboleedyadii aan u bandhigno.
Wasaaradda dastuurka ayaa waayihii dambe waday la tashiyo ay la sameynaysa qeybaha kala duwan ee bulshada oo la xiriira dib u eegista dastuurka. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey iyo wafdi uu hogaaminayey ay soo gebagabeeyeen socdaallo ay 6 maalmood ku marayeen degmooyinka Balanballe iyo Cabudwaaq ee waqooyiga Galmudug, iyadoo ujeedku u ah u kuurgelidda xaaladda iyo wada tashiyo guud ahaanba la xidhiira horumarka Galmudug. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Cabudwaaq.
Maxamed Xaashi Cabdi Carabay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galguduud, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi Carabay garoonka ku sagoontiyey xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ammaanduulaha ciidanka qaybta 21aad ee bartamaha gobolada dhexe Soomaaliya, Cabdikariim Warsame Maxamed Aadan, iyo sidoo kale wufuud kaloo ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Waxaana mas-uulkani inta uusan ka ambabixin garoonka Caabudwaaq halkaasi hadalle ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Xayir.
Saa la socotaanba, maalmahan waxaan joognay degmooyinkan waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale iyo Caabudwaaq, halkaasoon hadda muddo asbuuc ku dhow aan joognay oon u nimid bal inaan u kuurgalno xaaladaha deegaankan, xagga amniga hadday noqoto iyo xagga nolosha hadday noqoto intaba aan inta kuurgalaynay. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi inteena kale wasiirada la socota iyo xildhibaanada. Alxamdulilah, waanan ku guuleysanay wax badan oo dadka dhexdiisana waxbaan ka soo qabanay.
Xildhibaana Farxiyo Cabdulaahi Afweyne oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa iyana halkaasi ka hadashay.
Maalmahan waxaan deegaamadan waxaan ku kala bixinaynay kormeero. Deegaanku aad iyo aad buu u fiican yahay, nimco Ilaahay baa taalla oo bila aadan uusan keeni karin. Roobabkiibaa aad si fiican uga da'ay. Marka horena waxay ka yimaadeen madaxda noo timid oo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Cadaado, haddana madaxweynaha ku-xigeenka oo Muqdisho safar yar u gaarayaan insha Allah haddii Ilaahay idma sagoontiyeena.
Maxamed Xaashi Cabdi Carabay, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, ayaa isna ka hadlay ulajeedada ambabaxa safarkiisa uu kusii jeedo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo intii uu ku sugnaa degmada Caabudwaaq.
Joognay muddo 6 maalmood deegaanadan Caabudwaaq iyo Balanbale iyo dhulkan maaragtay Galmudug geeskeedan waqooyiga. Runtii waxyaabaha ugu badan oo u kurgelina waxay ahayd xaaladda nololeed ee deegaanadan ka jirto. Runtii sidaa la socotaanba, deegaanadan waxaa soo martay abaar aada u daran, maaragtay colaado iyo aanooyin qabiil oo aad iyo aad u dhib badan oo dadkii runtii maaragtay aad iyo aad u saameeyey. Arrimahaasoo runtii aan u kurgelaynay dadka inaan kala hadalno, dib u heshiisiin sidii loo qaadan lahaa, nabad sidii loogu dabaali lahaa. Waxaan safar ku tagnay meelo badan, waxaan aad iyo aad u indhaindhaynay dadku waxay qabaan, waxaan kasoo ogaanay waxyaabo badan. Insha Allah haddana waxaan tegi doonaa Xamar, kadibna maaragtay waa soo noqon doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo wafdigan uu horkacayo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmooyinka Balanballe iyo Caabudwaaq ayaa waxa ay shirar la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo sidoo kale maamulada Galmudug ee ka jira labadaasi deegaan iyo sidoo kale salaadiinta iyo cuqaasha deegaanka, kuwaasoo ka wada hadlay arrimaha ammaanka, nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii la iskaga kaashan lahaa in la soo celiyo amniga deegaanadaasi oo faraha ka baxay muddooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale wafdigan oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku nool degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe ay ka wada hadleen islamarkaana isla meeldhigeen in la helo islamarkaana la adkeeyo dhismaha golo deegaan oo ay yeeshaan labadaasi degmo iyo sidoo kale maamullo cusub oo la doonaya in laga yegleelo degmooyinka Balanballe iyo Caabudwaaq, iyo sidoo kale iskaashiga sidii loo heli lahaa in dib loo soo celiyo xasiloonidii iyo nabadii ka jirtay deegaanadaasi. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan 3 maalmood uga socday guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo ujeedku uu yahay sidii dhallinyaradu u muujin lahaayeen horumarka iyo ka qayb qaadashada waxqabadkooda, taasoo ah kaalin mug leh oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Qodobo laga soo saaray oo dhowra ayaa noqon doona haddii la meel mariyo kuwo waxtar u yeelan doona waxtarka iyo amuurta ku saabsan horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirweynaha siyaasadda qaran ee dhalinyarada oo muddo dhowr cisho ah Muqdisho ugu socday dhalinyarada Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka kala yimi ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed nuxurkiisu ahaa in la dhaqangeliyo dhismaha siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo in la howlgeliyo golaha dhalinyarada qaranka. Muhiimadda war-saxaafadeedka waxaa warbaahinta u akhriyey Xasan Cuday oo ah agaasimaha waaxda dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Kow, in si wada jir ah looga wada qayb qaato dhaqangelinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada. In la howlgeliyo golaha dhallinyarada qaranka kumeelgaarka ah.
Si uu u noqdo meel ay hogaamiyaasha dhallinyarada ku sameeyaan kuna bartaan hoggaaminta wanaagsan, looguna ololeeyo danaha dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan. In dhallinyarada loo abuuro fursado shaqo. In loo sameeyo kulamo joogto ah si loo xoojiyo iska warqabka dhallinyarada, loona helo dhallinyaro u abaabulan horumarka dalka.
In ka badan 500 oo xubnood oo dhalinyaro ah oo meelo kala duwan ka kala yimi ayaa ka qayb galay shirkan lagaga hadlayay siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa faahfaahisay muhiimadda mudnaanta dhalinyarada loogu abaabinayo hoggaanka shaqada abuurka iyo arrimahooda.
In mudnaanta koowaad ay siinayso dhallinyarada sidii loo buuxin lahaa fursadaha dhallinyaradeenna wax u baratay dalka ku sugan diyaarka u ah ay buuxiyaan fursadaha ay qaataan ajaaniibta kale ee dalka soo gala, ayaga oo buuxin kara kaalintaas. Maanta waxaan haysanaa xoog 75% dalkeenna oo dhallinyaro ah, aqoon fiicanna u leh kaalinta ajaaniibta dalka ku sugan ay buuxin karaan ayaga. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa inaan si gaara u fiiriyo doorka dhaqandhaqaale ee dhallinyaradeenna ay ka qayb qaadan karaan arrimaha ganacsiga, fursado loo abuuro wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo gobolka Banaadirna. Marka ay soo gabagaboobaan tartanka cayaaraha gobollada, waxaan ku leenahay shir magaalada Muqdisho, kaasoo aan ku daahfuri doonno sidii loo abuuri lahaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa soo xidhay shirweynaha lagaga hadlayay siyaasadda qaran ee dhalinyarada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Aniga dadka diasporada aad u jecel mihi. Waxaan markay aad ugu faraxsanahay intaynaanan diaspora ahayn maanta qaranka Soomaaliyeed wakiilka inta fadhi aad ugu faraxsanahay. Wax badanaa waxaa la dhihi jiray diaspora dadka laga keeno la soo aruuriyay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay aniga diaspora mihi. Markaan saas leeyahay, adinkaa idin la mid ah diasporana yay ugu xanaaqino. Xaqa ugu horreeya adinkaa iskale, diaspora gadaala jirta. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay diasporada soo aruursanaysan iska daaye, horta horumariya dadkan, dadkaana xaq idinku leh, shaqadana ayaga xaq u leh, wax walba ugu horreeyana ayaga oo leh. Maxaa yeelay dhibka ayagu ku dhacayaa maanta, dhibka ayagu ku dhacayaa waddankay joogaan. Waddankay joogaan waa markaan reality isugu sheegno, waddankay joogaan dhibaataa ku dhacayso, qaraxaa ku dhacaayo, wax kastaa ku dhacaayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegayaan in cirka looga hortegay gantaal ka yimid dhinaca Xuutiyiinta oo ah nooca lagu magacaabo ballistic missile, kaasi oo la sheegay in hawada lagu qarxiyey, sida ay ku warramayaan maamulayaasha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta ayaa ku macneeyey gantaalkaasi inuu jawaab u yahay dhibaatada iyo dembiyada ay wadaan, waa siday hadalka u dhigeene, isbahaysiga Sacuudiga ee labadii sano iyo dheeraadka ay ka wadeen dalka Yeman. Sacuudiga iyo Ameerikaanka ayaa waxay ku eedeynayaan waddanka Iiraan inuu yahay dalka ka dambeeya dhiibista gantaaladaasi ee loo gudbiyey Xuutiyiinta, laakiinse Iiraan arrinka iska fogayso ay ku tilmaantay waxaan sal iyo raad toona lahayn. Sacuudigu waxay sheegeen arrinkani inuu yahay markii labaad oo bishii hore sidan oo kale gantaal laga soo tuuray dhinaca Xuutiyiinta Yeman ay cirka uga hortageen oo ay baabi'iyeen. Gantaalkan ayaa Xuutiyiintu waxay ku macneeyeen inuu ahaa mid loogu tala galay in lagu beegsado halka lagu magacaabo Yamama Palace oo ay ku kulansanaayeen, sida la sheegay, maamulayaasha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo weliba ka mid ahaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyadoo kulankuna uu ku saabsanaa ka wada hadalka iyo go'aanka gaaridda miisaaniyadda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tan iyo 2015-kii ayaa isbahaysiga Sacuudigu waxay weerar ku hayeen mucaaradka iyo weliba Xuutiyiinta, taasoo keentay dad badan oo Yamaniyiya inay dhintaan, qaar badanina ay dhaawacmaan, tiro aad u fara badanina ay barakacaan. Xaaladda bini'aadanimo tii ugu xumeedna lagu macneeyey inay ka dhacday waddanka Yeman.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaalla magaalada London ayaan intaa ku soo gabagabaynayaa, daawadayaal, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeena dambe biidnillaahi kariim, aniga iyo bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.